Sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa shantii daqiiqo ee birrifta ahayd. Beryaha waa birrif yar. Hawsha waa isaan kugu sheego oo waxaa waaye live-ka dheer waa insha Allaahu waa laydin soo gala, laakiin hadda waa wax yaroo birrif waaye, inaan birrif isu siino waaye. Horta birrifta koowaad waxaan u mahad celihaa walaalahay reer SSC oo xalay ka soo jawaabay baaqaygii aan u diray shalay. Waa soo jawaabeen, waa ku mahadsan yihiin. Ciidankii waa la soo jiscamay, iyagoo fiican oo wanaagsan ayay xalay yimaadeen ciidankii Cali Harti oo aan u qalabaysan, waana soo gaaray. Marka taas waa mahaddi aan u mahad celiyahay reer SSC. Dalabkayga xalay waa ka soo jawaabeen. Laba qodobaan rabaa oo kale inaan idin raacsiiyo. Kow, Ra'iisul Wasaare Xamse, saansaantaan arkayno Sabtiga wixii lagu gaaro miskiinkaas waa qulqulay, saasa la ogaado. Ahey, mooshinkiisu waa 100 iyo above waa maraya markii loogu war dambaysay. Intaasna waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan, shacabka waaye dadkayga u sheego. Taas waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaaga sheego dadka yaa u hanjaba, xildhibaanada yaa u hanjaba. Soomaali inay isbarataa la rabaa. Waa sheegaynaa annagu, hal xabba aan qarihayn lama arko, waa la sheegaa. Dembiilaha ha la ogaado, kan dhiigga dadka bannaysahaya ha la ogaado, midka aan Ilaahay ka baqayno ummaddu hanjabaya ha la ogaado, kan dhiigga bini'aadamka sahalka uu leeyahay iyo xurmada nafta bini'aadamka, karaamada Ilaahay uu karaameeyey aan ogeyn, waa sheegaynaa annagu. Waxaan arkaynay nin xildhibaana oo baarlamaanka ka hadlay maalin dhoweed oo dhahay waa lay hanjabay oo nin baa ii hanjabay oo aan aqaano. Asaga keliya maahan, waa xildhibaankii afraad oo loo hanjabo. Waxaan u hanjabay oo hanjabaaddaas u geystay ninkaas odaga ah waa ninka la yidhaahda Sambaloolshe weeye. Taas waa la soo xaqiijiyey. Balqabsada Soomaaliyey. Waxaa jira laba nin oo kale ayaguna xildhibaanada u qora maaseejo u qorqora oo Ilaahay kuuma sabadiidee u hanjaba oo iska dhigaaya inayba caasimaddu ayagu leeyihiinba, milkiilayaalanay ku leeyihin, milkiilayaal. Bal edabdarrada Soomaali Maxamedey la gelaya. Nin Soomaaliya muwaadinaad waxaa leedahay caasimadda anaa ka xigo, milkiilaan ahay. Waa ninka la yidhaahdo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Barcad iyo ninka la yidhaahdo Haysow, Haysow oo Xasan Sheekh abti u yahay. Asaguna waxaa laigu sheegay inuu Digil Mirifleha laigu sheegay. Waa labada nin ee ayaguna xildhibaanada u hanjaba. Shacabkeyguna waxaan rabaa taas inay ogaadaan, yaan rabaa shacabka ogaadaan, Soomaalina markhaati ah ka ahaato inay yihiin dadka dadka u hanjabaaya. Annaguna horaan u ogeyn oo waa la soconnay nimankaas mooryaanta ah, waan ogeyn dhaqankoodaan ogeyn, abbi ishidkoodaan naqaannaa, meeshay ka soo jeedaan naqaannaa. Xaaladdu waa saas hortaa la ogaado. Allaahu mustacaan. Nimankii wafdigii jooga Cabud Waaqna waa joogaan, shirada u socda oo shalay waxay tageen meel yidhahda Dalsan. Waxaa kaloo wafdi hadda aaday meesha leeyahay Balambal, Saaxo iyo Dhabadna waa tegi doonaan haddii Ilahay raalli ka dhigo. Wax dhiba oo habeelaatee ma jiraan. Waxaan leeyahay reer Cabud Waaqow, wafdigaasu si fiican ha loo soo sooriyeeyo, ha la soo dhoweeyo, si fiicanoo qiimo badan ha loo soo sooriyeyo. Khaasatan anigu hal qofkaan ka taxadiraho meeshaas aadan ka taxadiraa ahay, waana gabar. Gabadhaas si fiican loo soo dhoweeyo, si fiican loo sooriyeeyo, si sharaf leh ahay oo qiimo badan. Gabadhaas iyada ah waa xildhibaan Faadumo Neyn weeye, waa gabar qiimo badan weeye Faadumo Neyn. Yaa saa hal ogaado. Horta Cabdiraxmaan Owliyo waa ku salaamay, walaalkay Shimiraayo waa ku salaamayaa. Horta waa ku faraxsanaya Shimiraayow, shalay markaan live-ka soo galaya saacaddan oo kale ayaan SSC waxaan ka codsaday ciidankii aad iga dhacdeen berigii.
Oo aad iga dhacdeen ee Cali Harti aad ula baxdeen, nimankii Afar Qowlo markuu dagaalku socda aan idiin soo diray. Saddex waxay ahaayeen, hal guutay ahaayeen. Guutadii qaybna waxaan ka soo diray Ceelbuur, qaybna Daynland ka diray. Niman fiicanoo farsamo yaqaanaanay ahaayeen. Marka nimankii farsamo yaqaanadaasoo fiicanay ahaayeenoo sarkaalkii Caliganay ahaayoo lugta ka dhutinayay watay oo dagaalkii meeshii Goday ah ku dhaawacmay, waataan idiin soo diray. Nimankaas waa iga dhacdeenoo Cali Harti aad ula baxdeen. Dhibsa male. Shalan waxaan idhi, nimanyow, hal urur hala soo diro degdega oo eriya Cabuud Waaqa waxaa laga rabaa hal urur oo xoojina in la soo diro oo xoojin ah. Marka xalay farriintu way waa ku soo gaartay. Waxaan kaaga mahad celihayaa, saaxiibow, inaad soo dirtay ciidanka, inaad soo dirtay, waanana soo gaarin ciidankaas, si fiicana loo soo jiscimay. Ninkii korneelka ahaayo Cali baa wata, Caligeley baa wata, oo dagaalkii Goday ku dhaawacmay baa wata, oo lugta ka dhutinaya wata. Marka niyow, aad bay nimankaasu aad bay mataqaanaa aad bay u soo mahad sheegteen sida loo soo dhoweeyey, sida loo soo qiimeeyey, sida sharafta leh. Laakiin xoogaa eedna waa ii sheegeen, eedna waa ii sheegteenoo waxay dhaheen xafladaha iyo mataqaanaa marka laysu yimaado xafladaha, waxay dhaheen nalama marti qaado. Annagu waxay dhaheen markastaba furuntaan ku jirnaa. Marka habeen habeen saraakiisha marti qaada, nimayow, oo xafladaha la keeno saraakiisha. Haa, iyaguna haddee macaa gabdhahooda waa wataane, ayagu macaa gabdhahooda ha la isku daro, aroos loo sameeyo, ilma adeerayaalo. Haa, aroos wadareedna ha loo sameeyo. Nimanku waa soo halgameen. Marka waxaa waye xoogaa waxaa caloolxumo noqotay. Waxay dhaheen, nimayow, markii xafladaha ay dhigahayaan reer Laascaanood ayagun baa isu yeera. Marka Cali Hartin waxay leedahay furunta jooga. Taas waa waxaa la rabaa, waa qalad, waa qalad. Nimanka xafladaha lagu marti qaado, ha loo yeero, ha la waco, xafladaha la keeno. Ahay, intaasa waa, laakiin waa mahad fiican soo sheegteeno. Haddase waxaa waaye Ilaahay amarkiis, ayagu xoogaa niman laftiya maqaarka ku dhegayoo Ilaahay kuuma samadiidee iska qayalo un jaad cuna ay mataqaanaa ay soo arkeen, waa soo arkeen. Laakiin haddeertaan waxaan u haynaa wallee ma og tahay hadda difaaca aan ku jirno hadday isku dayaan inay weerar soo qaadaan, Alla ilaahay, rag buurbuuran oo macsaro iyo digir iyo muufo cunay ahay waa helaya hadda raggaas hadda helayaan. Ahay, ragga xoogaa waxay dhaheen hilibka xaggiis waa lagu xumaayay dhaheen markaa meesha aan tagnay. Marka waxaa idhi kuwaasu waxaa waaye jaadkay cunayeenaha eriyo nimankaasu waqooyiga ka imaanaya SNM, ciidankii Muuse uu soo diray, waxay ahaayeen niman iska muqayiriina. Marka niman burburan ma haddeertaanese rag shilisahoo muufo iyo cambuulo iyo saliid macsaro cunay hadday ishelayaan. Ahay, waaba shaqadoodiiba, waaba shaqadoodiiba. Marka waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Nimanku waa fiicnaayeen, aad bay qurux badnaayeen, qalab fiicanna waa wateen, ururkiina soo gaaray si fiican u qalabisnaayeen. Marka intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo gaareen, waa soo gaareen, waa soo gaareen. Aagaaba la siiyeyba xalay, xalay aaggaa la dejiyey. Ilaahay kuuma samadiidee. Madaxdii meesha waa la kulmeen, odayaashii dhaqanku waa la kulmeen, odayaashii oo usha weynaa waa la kulmeen, waa la shireen, xalay shilay la qaateen. Marka waxa waaye xaajadu meel fiicana maraysaa, waa isku toostay, taas waa isku toostay. Waxaan sugaynaa marka adduunyada Ilaahay. Waxaan la yaabnay nimankii Xasan Dhiiqa iyo gruubkiisa eer Dhiiqo. Walle, walle, dhiiqo beenaa sheegaysaan, dhiiqada runta hadda dhex jiifaan, waa dhex jiifteen, asay ku galgasheen. Maantana waxay dhaheen hubka Etoobiya soo dhiibtay, Etoobiya soo dhiibtay. Waxaan siyaasad aqoonin, Fiqi oo aan aqaano, oo aan aqaano, asoo weyn, asoo weyn oo 20 jir baadiya laga keenay, baadiya laga keenay. Asaa wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda hataa xaw qori yaqaana, xawsi yaqaana. Hadday diiqa dhex galeen, ha dhex dabaashaan, annagoo ishaan ka fiirsanaynaa shaqada dhamay noo wadaan. Waxaa waaye Alla Ilaahay si fiican annaga ilmisa gaabiya nooga socdaan, aan iska dhuuqaynaa. Ahay, marka intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Waa shantii daqiiq waaba ka badsa maanta. Saa ha la ogaado oo walaashay Axmed Ceegaag waa ku salaama, walaashay Shifaa Nuur waa ku salaama, waa fiicanaha, alxamdulilah. Galbihiyaan meesha iska fadhiisanaa, iska qabowsanaa, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabno. Saa ha la ogaado. Saaxiibkay Xamse nama haayo, waa naga tega isbuuca dambe naga tega haddii Alla yidhaahdo, siduu qorshuhu yahay. Dadkan ha la ogaado, Xamar haddii xildhibaan lagu dilo, haddii Xamar xildhibaan lagu dilo, Soomaali Maxamede, markhaati ka ahaada. Horta xildhibaanada Xawaadle waa loo hanjabay, waxaan u hanjabay Sanbaloolshe u hanjabay. Xildhibaanka loo hanjabay oo layidhi waa lagu dilaa, ninka soo wacay waa Sanbaloolshe. Taa ha la ogaado, Soomaaliya ha la ogaado. Haddii xildhibaan Xamar lagu dilana, Haysow, Sanbaloolshe iyo Cali Barcada ka mas-uula. Markhaati Soomaaliya ka noqo. Allaahuma ballagtu. Annagu waan sheegaynaa, waxba qarin mayno, waayo annaga nafta bani aadamka waa noo qiimaysan tahay. Qof Soomaaligaan waa noo qiimaysan yahay, waa noo qiimaysan yahay. Ilaahay baa nafta karaameeyey. Marka waana qalad in lagu xadgudbo. Marka adduun iyo aakhirana kuma fiicna. Marka annagu runtaan sheegaynaa. Aahay, ha la ogaado, Soomaaliya ka markhaati ahaada. Haddii dhintaan qof xildhibaan, haddii la dilo oo mishin u dhinto, maanta laga bilaabay xildhibaanka inta biyo caba iska dhinta ama sariirtiisa ku dhinta, Sanbaloolshe, Haysow iyo Cali Barcadaa ka mas-uula. Saa ha la ogaado. Sababto ay tahay ayagaa bilaabay dadka inay u hanjabaan, ayagaa bilaabay in maaseejo u diraan. Marka hadday qodax muddo nimankaasaa dhigay. Soomaali meel kastay joogto markhaata laga ahaado. Anigu intaasaa kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.